Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku sugan dalka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in la dhammaystirayo heshiiskii ay wada gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo isaga oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu sheegay in heshiiskan is-afgarad la dhammaystirayo islamarkaana la fulin doono waqtiyada ugu dhow ee soo socda. Waxaa kaloo uu sheegay in markaasi Itoobiya ay isticmaali jirtay dekada dalka Jabuuti, taasina uu ku sheegay in dhaqaalaha dowladda Itoobiya ee sii koraya uu u suuro gelinayo ama ay baahi dheeri ah u qabaan inay isticmaalaan dekado badan oo ku yaala xeebaha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu sidaas markaasi ka sheegay kulan gaar ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ay ka wada hadleen heshiiska isfaham ee 1dii January ee sanadkan kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana uu cadeeyay in heshiiskaasi uu soconayo oo la dhammaystiri doono. Warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya sidoo kale waxaa lagu sheegay in korarka ku yimid dadka Itoobiyaanka oo tir ahaan aada u badan ay markaasi sii badinayso baahida ay u qabaan inay helaan dekado kale oo badan oo ay isticmaalaan oo aysan ku filnayn kaliya dekada Jabuuti ay hadda isticmaalaan. Saldhigyada militari ee Muuse Biixi uu u saxiixa Abiy Axmed ayaan ah arrinta ugu badan ee walwalka ku abuurtay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaana dadka Soomaaliyeed ay ku noqotay wax markaasi lala yaabo, maadaama xitaa sharciyada caalamiga ah iyo marka wadan kale oo darisle ay siinayo bad ama marin ay wax kala degaan ay mamnuuc tahay in wadankaas dariska le ah uu ciidankiisa yimaadaan wadankaas kale gudihiisa, weliba ay saldhigyo waaweyn ka sameystaan. Arrintan waxaa aada u falaqeeyay qubuurada dhanka amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya, aad ayaana looga hadlay, balse Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ayaa weli ku dhagan arrinkan fulintiisa, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay aada uga digayso, taasoo sababtay in dowladda Soomaaliya ay heshiis la gasho dowladda Masar, maadaama khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo dowladda Masar iyo dalka Itoobiya madaxdiisa. Sidaas oo kale Soomaaliya iyo Itoobiyana waxaa ka dhexeeya khilaaf kale, taas oo go'doon gelinayso dowladda Itoobiya oo markaasi cadow ay ku wada yihiin inta ugu badan wadamada deriska la ah sida Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, kuwaas oo dhinacyada ka xiga Itoobiya. Weli iyadoo intaasi og weli uma joojin, waxaana ay kusii adag tahay in ay fuliyaan heshiiskan islamarkaana ay dekad ka samaystaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.